Shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Najax ayaa dhismayaal qurux badan ka hirgelisay xarunta miiska saraakiisha, kaasoo ay dowladda Ingiriiska ugu deeqday ciidamada qaranka Somaliland. Dhismayaashan oo ka kooban 10 qol iyo adeegyadoodii kale, islamarkaasina loo dhisay si casri ah, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey Khadar Ciise Haybe oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Najax oo dhismayaashaasi hirgelisay.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 10 maqsin oo loogu talagalay inay seexdaan saraakiisha meesha wax ku baranaya. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay lix suuli oo iyaguna dibadda uga baxsan. Sidoo kale dhismuhu waxa uu leeyahay berkad iyo bulaacad. Berkadda waxaan ugu talagalnay inuu qaado ilaa 120 foosto. Waxaa kaloo dhismuhu ka kooban yahay hool aan ugu talagalnay in lagu qadeeyo ama miitinadaba lagu qabsan karayo, 15 mitir dhinac u ah, dhanka kale 8 mitir u ah. Waxaa kaloo dhismuhu uu leeyahay kitchen ballaadhan oo si casriyeysan aan u dhisnay, oo ka kooban dhammaan agabkii iyo facilitieskii looga baahnaa kitchinku inuu yeesho. Waxaa kaloonu sameynay oo dhismaha ku jiray, mashruuca ku jiray, moofa ka weyn moofadii hore oo yacni runtii iyaduna aanu halkaa aanu ka dhisnay. Waxaanu ku dhisnay muddo kooban oo 2 bilood ka yar, muddo kooban oo 2 bilood ka yar, maadaama mashruucu ku ekaa 31-ka March, waxaanu awoodda saarnay inaanu ku dhammaystirno wakhtigaa. Ugu dambeyn waanu mahadnaqaya dhammaan marti sharafka.
Xasan Cabdiraxmaan Cumar oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda Axiom oo ay dowladda Ingiriisku soo marisay mashruuca dhismahaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanuu marka hore ammaan u soo jeediyey shirkadda Najax oo uu ku ammaanay bilicda dhismayaashaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Axiom International Limited, anagoo kharashka iyo ku socona maamulka dowladda Ingiriiska, waxaanu dhisnay dhismaha quruxda badan oo shirkadda Najaxna noo dhistay, iyadoo aan dhismihii aan dhammeynay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Axmed Yuusuf iyo taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa iyaguna shirkadda dhismaha ee Najax ku ammaanay sida bilicda leh ay u dhistay dhismayaashaasi.
Halkan waxaa laga dhisay guryo la seexdo oo ah 10 guri oo loogu talagalay saraakiisha baranaysa tacliinta sare, junior staff college-ka. Mudan wasiir, waxaa hawshaa qabatay dowladda Ingiriiska ayaa kharashkaa bixisay, shirkadda Najaxna way dhistay, si wanaagsan oo qurux badan ayaana u dhiseen.
Sidaa taliyuhu sheegay, saaka halka waxaanu joognaa 10 qol ama 10 guri. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska ee mashruucan fangaraysay iyo shirkaddii dhistay sidaan bilicdii quruxdii wanaagga leh u dhistay.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.